Waa Xasan. Waxaan rabnaa intaasaa niigu soo yeedhn. Waan soo.
Anage intaasaa jirtaa, intaasaan idinku yeeranay. Hadal badan ma sii jiro, codsi baan hadda la bixi haynaa. Waadna ku mahadsantihiin imaashadaad noo imaateen.
Waxaan u malaynaa aniga aad baad ii taqaanaan, aad baad ii taqaanaan. Hadda beeshan waaba beesha Samoodale Kablalax oo dhan baan oday u ahay. Odayga beesha Kablalax baan ahay. Maanta waxaan u malaynaa breaking wix la dhihi jiray waa maalmahan waxaa fooda naga qaadeen sagaalla inaan dooranayna. Maanta warkii sagaalaha waa ka duwan yahay warkan. Waxaa weeye waa new, war cusub waaye. Waa wixii la dhihi jiray deg deg ama waxaa weeye breaking news. Sagaalayaasha waxaan u malaynaa shalay baa u dambeysay beesha Maxamed Cabdalla. Gogoshan maanta waxaa dhigatay beesha Cabdalla. Sababihii ay u dhigteenna halkaas ayay soo dhigeen miiska. Waxaan rabaa intaan keetiga gelin sawir yar inaan idiin siiyo. Halkan meeshan dadka joogo hadda waa hal qoys ah. Meel waxaa jirtaan u malayna markii la tartamaay iyo markii ficilo la samaynay ay arrinta u kala baxayso qoys qoys, jifo jifo. Qoyskii bay ka degi, jifo ay gashaa. Waxaa weeye waa aagga aan ka imaanay amaba asal reerka xarumihiisa waxaa weeye Masalaani. Ilaan magaalada Gaaris saddexda qoys ee population ahaan ma aragtaa lagu magacaabo, nin weliba saldhig kale buu sii leeyahay. Saldhiggan ma ogiye midka jifada iyo rasmiga lagu soo magacaabay waa kan kale. Annagana sidaasi lamide waa Masalaani. Maanta meeshan aan joogno waa Gaaris. Middaas Samawadal guud bay ku socot. Marka koowaad meeshan waxaa la yaqaanaa kuraasta halkan lagu tartamaay waa qaranka guud. Waxaan u malaynaa fikirkaa nin waliba waa ogya iyo odayaasha reer Gaaris halkan. Baha ninkan waa uun foundationka hoose ma ogiye, hadduu saa ooga soo farabaxsado qarankaasuu soo dhexgela ee beesha Samawdal. Kursigan waa MP-ga township siday baha noo sheegeen. Kuraasyo MCA baa ka horreeyeen. Maamulkii MCA-yada hore lagu maamuli jiray ayuu kursigan mara. Maxaa lagu maamuli jiray maamulkii MCA-da hore? MCA-yaashii hore waxaa la dhihi jiray ninkii soo baxo waa nin Samool. Dadka kaleo dhan weliba ilaa xad waa reebi jirnay. Haddaan dhahno hebelaa soo baxay, Cabdi Cabdulaahi, cid lama sheegi jirin, qoysna lama sheegi jirin. Ninkaa hanaga ahaadaa la dhihi jiray. Odayaasha markaan geed ka tagno, ninkaa hanaga ahaado maanta waa beri. Waxaan u malaynaa markaa kuraastaasaa la raacina kursigan. Qoys wax la dhahay Kursigan kuma shaqaynayo. Waxaan u malaynaa Baha way soo bandhigeen. Intaa markaa Samawadal baan leeyahay. Nidaamkii hore ha la raaciyo, qoysa laga daayo. Waxaan u malaynaa wiilkan wuxuu sheegtay ama beeshiisi ay sheegteen inuu u taagan yahay kursigii township. Kursigan ninka noogu dambeeyey wuxuu ahay ina Cagalaab. Aan u malayn intaan xasuusnahay wuxuu ahay kabtankii. Marka intii muddooyinkanna odayaashii Samawadal baanahay ee geedka tagaan, weli liima sheegin gogol wax dhigtay. Haddii cid ay maqasho gogol, kolley aniga ma ogi. Haddii wax uu jirona waa la sheegi doonaa kolley. Ani kolley gogosha oogu hore oo aan ka qayb galay ee ku socoto kursiga MP-ga ama baarlamaanka Gaarisa Township, kursigii koowaad oon fadhigiisa ka qayb galo waxaa weeye kursigan Xasan. Ani markaa laba cod baan leey sidaydaba. Cod waxaa weye codkii Abakor Aadan, kaas waa inaan ka bilaabaa. Codka labaadna waa codkii beesha Kablalax, waa lagu kabi, asna lagama qabanay kaa. Kolley ani ahaan markaan codkii Abakor Aadan aan ku hadlo, beesha Baha waxay keensatay waan qaaday. Kursigaas waa kursi la tartami doono Ogaadeen, kursi nin walaalkay Ogaadeen la tartami doono. Waxaan had aniga meelaha u xaabto ayaaban meesha ku jirin. Ilaan kuraasta Gaaris tartamahooda wuxuu ka dhaxeeyaa beesha Ogaadeen. Saddexda qoysba way tartamaan. Marka waxaa weeye haddaanu nahay beesha Kablalax aan macnaha odaygeedii ahayna, kursiga asagana mar labaad baan qaadnay. Ilaan magaaladan Kablalax tiro badan baa degan. Wixii Kablalaxna anaa gaarsiina kursigaas, inaan kursigaa maanta u soo qaaday. Marka Xasanow Mood, waad og tahay caqabada badan baa kaa horeeya. Kursigan Gaarisa Township kuraasta kale lamid ma aha, ama Madogaash ama Balaambala ama Masalaani ama Faafi lamid ma aha. Kursigan waxaa weeye waa kursi kulul waaye, gabar aad u qurux badan waaye kursigan. Gabadhaa markaa waxaa weye tartan xoog badan baa ka dhacaa. Haddiiba markaa aad intaad isa soo diyaarisay qalabkaagii iyo howlahaagii aad isku soo diyaarisay, annaga garabkaagii baan nahay. Weliba waxaan ka codsana hadalka waan ugu dambaynta waan soo gebagabayn rabaa. Beesha Samawadal ee sagaalka dab ee halkaa soo fariisatay, odayaashoodii, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, isimadoodii, kursigan ma aha bahabaa waa dabin ii dhigta ma aha. Cid aan iiga dhib badneed male Baha, waad ogtihiin. Abakor Aadan haddaanahay kursigii u dambeeyey waad ogtihiin. Ma nin kale sheegan karaa bahaya iiga dhib badnaa aniga? Labada lugood isku dheganeed waad ogey, tartan xoog badan baana dhex maray. Laakiin meeshan Gaarisaa la yidhaahdaa, kuraasta Masalaani iyo Faafi iyo Balaambalaa iyo Madogaashi wuu ka duwan yahay. Nin weliba middaa niyadiisa ha gashado. Kursigan waa qaran guud waay, halkaasuu mathalaa. Ogaadeenuu la tartami rabaa, maxaad lugaha ugu geliba? Asaaba imtixaan ka horreeya ah. Marka walaalow ama beesha Bahooy, soo dhowaada dhanka Abokor Aadan. Aniga anoo codka Abokor ku hadlaay waan idin qaadnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aniga waxaa la yidhaahaa Rugcadaaga Weyrax Jirac baa la yidhaahaa.
Nin siyaasi oo caddaaday baan ahay, see caddaade. Nin waay aragn waanahay. Wax badan baan adduunka joognay. Nin walbo horta waxaan u dardaarmi naftiisiyo taydaba, luxud baa naga dambeeya. Luxudkaa asaga ee in lagu xisaabtamo oo Ilaahay laga cabsoodo, in Ilaahay laga cabsoodo, Ilaahay in laga cabsoodo. Luxudka meesha yareeda naga dambaysay, nin walbow meesha qalbigaada inaad ka bixinin oo meeshaada aad awoodda saarto, sidaasaa nafteedii tiinaba u dardaarmi. Diinta Islaamkana gacanta midigta lagu qabsado. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baan ku shukrinaynaa, Ilaahayga meesha iskugu keenay annagoo beesha Samooda leh. Awooddaasna Ilaahay baa iskale, midaan annaga aan keeni karna ma aha. Taas Ilahay baan ku xamdinaynaa. Midda kale, aniga odayga reer Maxamed Gaaris baan ahay. Masalaani mas-uul baan ka ahay ma dhihi kari. Gaaris jaamanka reer Maxamed Maxamuud Ilka Jiirhebo si sharci ay usha ugu dhiibteen yaa nahay, welin igalama ay wareegin. Kursigan Tomshiid kursi adag weeye. 2013-kii baan annaga reer Maxamed u istaagnay. Waxaan ogaanay magaalada Gaarisna annaga leenahay. Samada baan gogol u dhignay. Waxaan dhahnay kursigaasaan u istaagaynaa, ogaada. Mid MC8na waan wadanay. Meeshaa duleel baa nooga imaaday. Walaalahanaga Cabdalla Ibraahimna nama kalama rabino, ma ay dhihin war kanay joojiye kanay wada kana awood nagu siinaan ma ay dhihin. Isha inoo yareysteen, isha inoo yareysteen. Laakiin inaan magaalada Gaaris aan xubin ka mid nahay yaan calaameynay. Kursigan hadda maanta waxaa la yidhi waa kursigii Tomshiid. Tomshiid niman yahow, waxaa la yidhi ama xeer aqoon ahaaw ama xukunku duul ahaaw. Niman yahow, Gaaris magaalo ogaadeen weeye. Halkii qarni 2 sanaa uga dhiman baan u maleen. 98 sanay Gaaris dhisanta. Taariikhda ninka hayo Gaaris, magaalada la yidhaha Gaaris, ragga ugu horreeyey ogaadeen baan nahay. Samadan baa ragga ugu horreeyey ee Ingiriiska ugu imaaday anaga arkay. Waxaan arkay niman yahow magaalada Gaaris oo qaali anaga aan leenahay, qaali anaga aan leenahay, wax walbo aan mas-uuliyaddeeda anaga gacanta ku hayno. Xaq baan u leenahay inaan u istaagno Gaaris, xaq baan u leenahay. Aniga reer Maxamed baan ahay, aniga beesha reer Maxamed baan ahay, reer Maxamed baan ahay. Aniga haddaan magac reer Maxamed wato, haddii Cabdalla wax isku ogaano aan dhahno saaka meeshaan dagaalan ka galno, waan kaa horumarso, kama dambaynahay, waan kaa kama dambaynahay. Walaalow, ha i khiyaanin, ha i khiyaanin. Gaaris annaga iskale, cid aan ka baryana ma jiro. Kursiga Toomshiid inaan u istaagno, gafana u istaagno, qayb kasta u istaagno, xaq baan u leenahay, annaga iskale, cid aan uga cabsanayna ma jiro. Haddaad fara badan doonto, haddaad fara badan doonto oo 12 meel u kala kici doonto, hadalladan asage inaan aad u jilcinaa fiican. Maantaan joogna annaga duqa yahay inaan runta wax taabanaa fiican. Kursigan Toomshiid ee inaan la fakaro u baahan, ee inaan dadku u dhaarino u baahan. Nin baa Samool u soo horreeyey, maantuu noo goglade, maanta ayuu noo gogladay. War kursigan Toomshid weeye, kursiga aan qaadno oo lilaahi walaalnimaan aan ku qaadno, lilaahi walaalnimo aan ku qaadno. Nin agtay wuxuu leeyahay adi qaybtaa sheeguu ku leeyahay. War qaybta keli haddaan qaadno oo hadda maxaan sheegay aan codkayga muxuu noqon markaa? War waxaan ku midaysannahay inaan wax walba ku qabanna fiican. Waxaan ku midaysannahay wax walba inaan ku qabanno. Abakor Aadan baa iga horreeyey, magaca Abakor Aadan buu ku hadlay, wuxuu yidhi kursiga waan qaaday yidhi. Magaca kablaxda wuu sheegtay, wuxuu yidhi kablaxda meesha jooga ku qaaday buu yidhi.
Waa runtii, aniga waan la qabaa, waan la qabaa. Walaalayaalow, kursigan waa kii township waa wariyaa. Maxaad moodaysiin MCH maaha, kii MCH-ka ma aha kanay, waa kursigii township Gaarisa way. War ninka soo istaagay waa ninkan kanaa haweystay. War hadduu haweystay, anaga maxaa nala siman? Wuu haweystay, aan waan ku qaadnay beesha naga dambaysaan oola galbanno, aan baha way noo keentay, aan anaga aan la wareegin, gacanta midigtaan ku qabanno, soo intaana lama sinno. Aniga waxaan qabaa kursi inaan qaadno, waana ka baxay ani.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cabdulle Cumar, waxaana ahay beesha Abakor Aadan. Annagoo ah odayaasha beesha Abakor Aadan, maanta xalfadda ay noo dhigeen beesha Baha Cabdalla ayna noo keeneen MB Township, Gaarisa Township, ina Sheecali Xasan Sheecali waa nin aan saaxiib nahay, waa nin wax badan oo seminaar igu yeera aan ka wada shaqaynay, waa nin aan ka sayno. Horta hal haliga raalli ahaado. Waxaan malaynaya hadday waxaan dhahay arrinta dib aan dhigan, laakiin maxaa Xasan Sheecali tolkayga wuu qaaday. Anoo ku hadlaya magaca Bokor Aadanna waan qaaday, si fiican oo sharaf leh baan ku qaaday.
Fariisanay meel takaya walaalka wiilka u yeero kaaha kuu shaqeeyo isjir muu yeelin hadalkayga laad buu ku sallaxay. Ilaahay wuxuu xugmay wiilka asaga ahaa inuu laga laacay. Samadal waa ansa naqaanaay ogow. Koono koono aad gasho waa laga fiican yahay, aad ogow. Waxaan kugu soo gaabini. Keli waxaan ii sheegay.
Guda galo ma rabo inaan kusii dhaaraado, toobahan inaan ka baxa ma rabo. Taariikhdii iyo nidaamkii iyo wixii dhan waa laga soo sheekeeyey. Walaalaha gogladeen meesha ee Baha Cabdalle waa mahadsan yihiin, wax fiican bay meesha keeneen. Soomaalidu waxay tidhi adduunka wuxuun haynin ninka ku bakhaylaa oogu xun. MP gaaladii hortayna u tartantaba township haddii walaalkeen u soo istaagay la yaab ma leh, nin ka horreeyeyna ma leh. Halla maanta maba dhici doontaba insha Allahu biidnillaahi kariim. Samawadal inay laba MP iska soo garab saaraan oo township maba yeelayna, mana dhici karto. Taa unbuu naga yahay. Saasaan ama ku qadaynaa oo wax ku helaynaa ama ku waayaynaa, mid baan ka nahay. Nin hore gogladayna ma jiro. Way dhici doontaa dee, siyaasad baa loo wada taagan yahay. Reerkan duqa aan u ahay aniga waad og tihiin, townshipkan ka taagnayn oo MCA buu leeyahay township, waad ogtihiin soo ma? Muxushum waa soo istaag wakaa ninka u taagnaa, haddana sidii buu ugu taagan yahay. Dhaarood waxaa la yidhi ma taagan tahay, maba fadhiistu yidhi, waa uun socdaaba. Marka anoo beesha reer Ashaantareed afkeeda ku hadlahaya, bahay ama Samawadalow, township MCA ila dhis waanadan dhihi, laakiin MP ma faragelinayno, waana dhisaynaa walaalkaana, waanan qaadaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaa la yidhi qoladan geellaydaa garana, geel laba nin baa laislee moogta sidii lo'di meehe. Maamo indhala iyo waxay ahayd geellaydan hasha caanaha badan way qarisaa moogta. Aad u xiimayso oo haw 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 laga siiyay maqashay duqdu inay yar indhalaayadii inay god ag fadhida ma aqaan. Arbay tiri war midda saa u xiimaysa caawa waa tee, waaba tii loo lisahayey show. Arbay tiri waa heblaan la yidhi, ma waxa shiriq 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 labay tiri, wayba beddeshayba, way qarini moogta. Sababada shiriq shiriq lama rabee, haw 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 baa la rabaa aan la qarinaynin. Iyo muxushmaaga oo haddee labalabaa la yidhi asagana iga dambeeya wuu yar hadli doonaa insha Allahu. Walaalkaana waan soo dhowaynaynaa, wax fiican buu keenay. Weelaad dhibtay dabadiisa lama haystaa la yidhi, waa kuu dhiibnay weelkan insha Allahu biidnillaahi kariim.
Waxaan leeyahay wiilka maanta meesha imaaday, halla waxaan leeyahay tolka wiilka meesha imaadayow, walaalow, hadday daacad kaa tahay soo dhowow. Halla tolkaan leh, haddii wiilkaa wuxuu keensay daacadda kee aad hadhow ina mataqaana dhinac ka maraynin, waad mahadsantihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey jannada inta geli doonto. Nin nabiga afadhiya wuxuu yidhi, nabi Allow, inaan galo aniga bal iigu dar. Waad geli buu yidhi. Nin kale wuxuu yidhi, anigana sabaqaka bihaa Cukaasha buu yidhi nabi calayhi salaam. Waxaa kaaga hormaray jannada Cukaasha. Aniga hadda Saleebaan keetan imbiga anaa usoo socday, laakiin walaalkaa naga hormaray. Inaan maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo aan u istaagnaa go'aanka annaga ahaa, laakiin haddii nagala hormaray annagoo tolkii aan wax isu ogeyn, insha Allahu waan oga hadhaynaa insha Allah.
Alxamdulilah, xalfaddan waa xalfad wanaagsan, waa xalfad farax leh. Walaalaheen Baha Cabdalla arrinta maanta noo keeneen MP-ga township, horta waan ku faraxsannahay. Anoo ku hadla, anagoo magacayda yahay Maxamed Dhuwo Gooni, anagoo magacayda yahay Maxamed Dhuwo Gooni oona beesh reer Saleebaan. Maxaa kale jirtaa walaalayaal? Soomaali horta maxaa ku hadda deg deg waxaa layidhi nafya shaydaan iskale. Samawadalow, runtaan isku sheegno. Waxaa li had walaalkeen waan qaadnay, in badan waan aragnay qof intuu imaaday uu dhahan waan qaadnay, intii la dhehe ka dambe haddana ku kala imaaday waan qaadnay, haddana ku kala imaaday waan qaadnay. Deg dega horta fiican. Awalan maxaa fiicneed inaan tashanno oo is uurbaaranno oo qof kalena walaalaya waan ka soo tashanay, wuu kuu keensaday walaalo waan soo tashan la dhaho. Laakiin mayse ahaanin, qof walba muxuu dhahay waan qaadnay. Annaga haddii nahay beesha reer Saleebaan waan qaadnay. Walaalkan suu sheegana muxuu yidhi waan rabay, laakiin walaalka hadduu mar iga soo hormaray waan u daayey. Marka walaal Samawadalow, arrintan aan ka run sheegno. Arrinta ani maxaan deganahay Masalaan aan deganahay. Walaalkeen Xasan jiiraan baan nahay, waa qof macquule, waa qof arrintan u qalmo. Walaalay aan ka run sheegno, walaalka wax kale aan ka dabageenin. Samawadal far ha ahaado.
Maanta waxaan u arkaa waa maalin aad iyo aad maalin farxeed waaye. Maxaa yeelay walaalaheena Baha arrintii ay noogu yeereen waa arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan wey. Waa arrin annagoo dhanna niyadda nooga taagneed. Maanta waxaan qabaa weliba neefay naga sii daayinba.
Maanta waxaan nugu taagnay maanta ay naga siibeen. Arrintii aad noo keenteen, walaaleyna Baha ay noo keeneen, sidii Samawadal sheege, haddii anu codka Cabdalmas ku hadlaayo, waan qaadnay. Waxaan idiin leeyahay walaalayaal, Samawadalow, hal baan ku leeyahay. Ninkaa had waxaan dhahnay waan qaadnay. Nin walba wuxuu yidhi waan qaadnay. Qaaditaankaan dhahnay waan qaadnay, horta nin walbow niyaha ka ahaato, nin walbow Ilaahay ka yaab. Soomaalida midda ficneed weli aad u ficneed waxay ahayd, Soomaalida waxay tiraahday guniga geed gadaal ay weyn yihiin, guniga geed gadaal ay weyn yihiin. Had nin walba waan dedejinay, waxaa la yidhi waan qaadnay. War sidaan u qaadnay lilaahi naga noqoto, si Ilaahay nagu ogyahan u qaadno ninkaas. Midda kale waxaan idin sheegi, annag Buula Masuuri waan xamannaa. Dadkiina Buula Masuuri deganow aadan idin xamannaa. Waxaan xamannaa, waxaa jirtaa mar alla markii kuraa la gaaro in sidii loodii arbacadii oo kale inta gaari loo keensoo niila raranayo, Faafi niila aadinaay, meel heble niila aadinaay, Ijaara niila aadinaay. Warkii Ijaara ka taagan iyo kan waa isku mid, kanaa ka daran weliba. Ballan ha noo ahaato oo axdiga aan qaadnay ninkaas isaga ee yaan ka noqon, ninkaas sidan u qaadnay aan ahaano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Cabdulaahi Cali. Cabdalla Muusna waa nahay, odaygeedna waa nahay. Beesha Baha Cabdalla arrinta ay maanta noo keentay waa arrin aad u wanaagsan. Ilaa Maxamuudaa kugu halqabsana ha rarin aqalaad dhistay, heeryada jaaraa geesay, maxaad qabat marka lugooyin basasa soo joojinin Buule Masuuri. Arrintaas waxa waa banooni, wiilka banooni ciyaaraayo ma oga meelay ku dhicasaa guulaystaa. Waxa meeshan xudumo aabba u leh horta ma jirto. Somadalow hana ka baqin, hana nixin. Marka meeshan Ogaadeen bay u dhexaysaa, Ogaadeen yay u dhexaysaa, Soomaali bay u dhexaysaa. Dadka ugu qaran badan yaanu nahay horta. Marka yaqiinta isku sheegno, ilaa muwaafaqa ma lihin, muwaafaqa ma lihin. Xasan Cali had ilmihiisu u kala barweysannahay, biilka cidda u haasta biilka marka yaa la tirin biilka. Nin doorasho u joogsada shaqadaas waa ka xaaraan, wuu soo resign garaynaya. Marka walaalkayn intaay ay dhab naga tahay ee cadaalad naga tahay, aan garab istaagna walaalkeenna. Arrin fiicanna wuu keenay Xasan Sheekh Cali. Waa nin adeerkay, weli waa nin saaxiibkay, aadna waan u jeclahay. Marka waa soo dhaweynay arrintuu keenay, waan ku garab taagannahay.
Meeshan maanta waxaa ka dhacay wax sharaf badan oo lagu farxo. Nin walba oo Samawada leh oo meeshan joogo ama nin walba oo Samawada leh oo ka maqan oo warkan maqlo, waxaan u malaya habeenkan caawa inuu ku farxayo, inuu ka naxayo uma maleyna. Horta magacayga waxaa la yidhaahaa Daa'uud Cabdi Maxamuud, kuna magac dheer Cabdisulama. Waxaan ahay nin Samawada leh. Waxaan ka socdaa qaryada Xagardheere la yidhaaho, Faafi ka tirsan. Rag badan baa ka hadlay, si fiicanna u hadlay, wixii la rabayna ka hadlay, laakiin waxaa i joojiyey maadaama qaryo dhan aan ka socdo, markaan inta ka tago war baan geynayaa. Awalan anoo codkii Samawadal Faafi ku hadlayo, Xasan Sheekh Cali waan qaade.
Oon kor u soconno yah oo ilma adeerayaalow, wiilkeenna soo hawooda yaan la gadin yah, wiilkeennii soo hawooda yaan la gadin. Xasan Caliyow, in yar baan ku dhihi anu adi ya, in yar baan ku dhihi. Gurigaa lagugu imaan, xudhxudh baa lagu dhihi, lacagaa laguu sheegi. Waxaan maanta wiil hor laatoo siyaasadda ku horleh suuqa ha iska bixin. Haa. Waxaan kuu ballan qaadaynaa annaguna suuqa inaanaan kaa bixin.
Waxaan u malaynaya dad fara badan yaa iskugu imaaday meeshan. Nin walaalkaanaga ee Baha Cabdalla yaa waxaa ma aragtay noola keenay oo goglade. Bahana waxay nagu dhaheen annaga wiilkan yaa soo istaage ee Baha, annaga waan soo bogne, waana soo qaadne, waana isku soo raacne, Samodal baan u soo gudbinay. Samodalkii loo soo gudbiye ma Samodal naga maqan oo meel kala jiro maan u dhignaa, mase inta inbaa dhammayni oo maarata isku kalsoonaani? Marka hadday taho.
Samodal naga maqanaan u dhigaynaa int kamaa yeerin. Waxaa un meeshan jirtaa ee hoosha un intii naga horreysay ee beesha Samodal ka mid eh inay ma aragtaay isku raacda inay Xasan Sheekh Cali ay qaadaan. Waxaa jirtaa haddii culimmada meesha ay fadhidaan, waxaa le markii la tukan rabo waa in la niyeysto, ka dambena la weysaysto, ka dambena salaad la galo. Soo saas mayn? Xasan Sheekh Cali ana aad baan u garana, waan isla shaqayne, dabeecaddiisaan garana, nidaamkiisa kale aan garana. Waa nin meel la geyn karo oo meel lagu aamin karo. Intii dhallinyarada eh waa ma aragtaay unbuu ugu waxaysan yahay. Markay sidaa ahaatee, ani haddaan soo galo hooshayda had markii waxaan lii geliye 2017 MCA aan soo maree, waxaan la qaad raba anaa isu maleeba oo meesha loo dhigay. Horaana chief aan ahaan jiro oo Sangolia senior assistant chief Sangolian ahay, waad ogsoontihiin. Egan waxaan soo gudagelahay go'aankii Samodal haddaad isku raacday township. Horta libax indhaweyne looguma cabsado. Township waa meel ee maaragtay Ogaadeen iyo Soomaali iyo Soomaali Ilaahay bagaal iyo Muslimba degan. Nin shabad ay ugu taallo maanta lagaga cabsoonayo ma jiro. Waa meel aan maaragta u qalmano oo waa inay taariikh ahaan haddii la fiirino waabay na soo marte, laakiin keetiga annagaa celina, waad maqasheen malayna storiga waad haasiin. Hadda waxaan ku soo gunaanida Xasan Sheekh Cali waan qaadnay siday Samool u qaadeen aan u qaadnay beesha Maxamed Cabdalla. Anoo afka Maxamed Cabdalla ku hadlaayo oon dhehayin hebelaa kaa dambe amuu gadaal ka hadlaa oo maarata maxaa saa u dhahtu ku dhahay oon isku kalsoon yaho. Ee kelida daaranka waxaa way yay noqonin hoosh ninkii weysaystay salaad gal rabe, laakiin waswaas ku dhacoo wuxuu tukaday wixii kale kalkasi waaye. Aan ahaano dad isku duuban oo township waa maroodi dhinte oo kalo dhaban dhul saare, hal gacan inta ku qabato dhegtiis ma soo qaadi karta adig. Waxay u baahan tahay inuu laisku xirnaado, unitednimo iyo midnimo iyo muwaafaqa iyo dhaqaalaba way u baahan tahay. Marka haddii un ay noqoto in nala horkeeno Xasan Sheekh Cali, waan qaadne.
Go'aan horta kale oon wato ma jiro. Go'aankii waxaa inoo dhameeyey jiifka ahaa go'aankii inoo dhameeyey, asagun baana beesha Maxamed Cabdallah afkeeda ku hadlay. Taa un baa inaa go'aan ah. Waxaa kaloo inaan ku daro aan rabaa, horta meeshan wax laga cabsanayo ma jiro. Meeshan hub iyo dagaal la isku qaadanayo meehe, kuuray u baahan tahay. Kuurihiina waan haynaa. Marka waxa cabsidan iyo waswaaskan meeluu ka jiro aniga kalow ma kasay. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Go'aan haddaan qaadanna, Ilaahay inaan tala saarno, wax kale ma jiro. Guuraha waxaa waaye MP hadda waxaa ku jira oon dooranne Mheshimiwa Aadan Barre. Gurigiisaan oogu tegaynaa, kuurihiisaan ka codsan rabna inuu na siiyo. Maqlaysaa? Cid aan col u nahay iyo cid aan duulaan ku lahayna ma jiro. Hadda Samawadal inta waxa fadhiyo, fadhigan fadhiga noogu xigo, walaalaheen Talamugaan u yeeranaynaa, Cawdaqaan u yeeranaynaa, waan u goglanaynaa, garbahan qabanaynaa. Walaalkeenna waxaa waaye gadaal yaanan u celinin, hor aan u qabanno kursigan. Waxaa waaye dhaqaalihii la rabo ninkaa jeebkiis kuma jiro, jeebkeennu ku jiraa, annagaa bixinno. Qaaditaan keli maaho, runta waa in la hadlo. Walaalkeen garbuhu ku duulahay, annagu wuxuu ku faan lahay uu ku soo istaago ku qooqe ya hantidiisa maaho, waa teeni. Walaalkeenna aan garbaha qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tosha. Tosha.
Aniga arrintayda waa mahadcelin. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah, oo halkan isku kaa keene. Taa ka sokow, beeshii Samawadal oo na soo ajiibte, sidaa masaaka ugu yeerane oo na soo ajiibeen ayaan u mahad celinayaa. Sidaad ii qaabisheen, aad ii qaadeen, waan iigu mahad celinayaa. Mahadcelin iyo faraxdil aad u weyn waay. Marka anigana wixii ballaneh oon qaado waan ka soo baxaya insha Allah biidni illaah. Insha Allahna waan guulaysanaynaa. Waxaa yeelay magaaladii Gaaris ani 17 sana aan ka shaqaynaya xaquuqdii bini'aadanka. 17 sana ayaan bini'aadan un xaquuqdiisa iyo xaq bini'aadan ka maqan ayaan u detaynay. Marka arrintii taallo waxaa waye dulmi iyo qof la dulmay iyo 17 sano qofka ka shaqaynaya Business ma garanayo, ani business beecsharo iyo haddii looma garanayo, laakiin qof bini'aadan xaquuqdiisa sidii loogu doodo 17 sano ayaan ka shaqaynaya, sidaasaa ogaanaysin. Marka shaqadaydii amaan sii wadanaya sooma dad loo teetaynaya soo maha? Eh? Xaqi naga maqnaay maan teetayni soo maha? Eh? Arrintanna wixii igu soo kiciyey oo igu soo booriyey waxaa ka mid ahaa maadaama aan ogaaday baahidii taallo, wixii nagula gumaadahayona siyaasi ay too lagaa aqli badneen, lagaa fikrad badneen, lagaa cilmi badneen magaaladaadin ay too. Soo sababtii nagu igu soo qaaday waxaa waaye duleelka jiro iyo baahida jirto. Soo baahidii haddii horaan ay jirtay oo ninna wax ka qabanin oo dulmiga weli uu sii socdo, haddana aad ogtihiin xaaladda meesha ay marayso, kii ka qaban lahaa inaan noqdo ayaan u soo baxay. Soomaali weynta magaalada Gaarisa degan oo dhan ayaa fariinta u faraya. Fariintan waxaa waye xaquuqda nin walbaba xaqiisa inuu helo beesha Soomaaliyeed, Soomaali weynta degan Gaarisa magaalada, because magaalada Gaarisa ninna lagama xigo. Magaalada Gaarisa waa Soomaalida xudunteeda waaye. Haa, geeskii waxaa waye waa xuduntii NFD waaye magaalada Gaaris. Magaalada Gaaris hal cid oo kufaani karto oo dhihi karto aniga iskale ma ah ma jirto. Hal cid oo kufaani karto magaalada Gaarisa ma jirto. Waa xuduntii waxaa waye NFD waaye magaalada Gaaris. Haddaad nin walba inuu ogaado rabnaa taas uu ogaado. Marka aniga insha Allah biidnillaah arrintan lagu gumaadahayo ummadda Gaarisa meeshan degan waa siyaasaddaas inay burburto, magaaladan gacanta ku soo noqoto si cadaalada iyo walaalnimo dadka ummadda degan Soomaaliya, Soomaalida weynta ayaan diyaar u nahay aniga.
Abshirta Ilaahuna waafaji, kulankaa abshir Ilaahu ka dhig. Waxaan doonaynaa khayr qaba Ilaahuna sii. Gaal iyo muslin, gaal iyo muslim waxaan dulmi hayno ma jiree, xaqaynaan doonan hayn. Ilaahu xaqaynana sii, Ilaahu gemberkana sii, muwaafaq khayr qabta Ilaahuna sii, midnimo Ilaahuna sii, mootoo degdegay mala raaga masiibo dhammaanta Ilaahu naga qabo. Ilaahu gemberkana sii, Ilaahay gemberka Gaarisa toobshiid Ilaahu noo soo celi, Ilaahay Xasan noo soo saar. Faatax. Samawadal, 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 ma maqashaan? Walaalow, waad mahadsan tahay. Samawadalow, rag iyo bilcaa, wixii rage iyo wixii bilcaane, ilma inta Samawadal oo nool, Samawadalow waad mahadsantahay. Waan kuu mahad celinaynaa anigoo ku hadlaayo afkii Baha Cabdalla oona odaygii Baha Cabdalla ah. Waxaan kaa filaaye waad ii fashay. Walaalayaalow, Samawadal haddaad tahay, saakayaan kuu yeedhay, waad ii imaatay. Wax alla waxaan ani aan kuu keenaad aad ila qaaday, wiilkaadi baad wiilkii baad iga guddoontay. Wiil Samawadal buu ahaa, gacantaadaad ku qabsatay, gacantaydaad ka bixisay. Samawadal soo saas ma aha? Gacantaada gashatay soo ma aha? Anna waan kugu raacay, sidaan kugu dhiiba wey kaa malihi. Sagaal oday oo waxaa jiraan Samawadal, nin walba qoys odaygiise. Odayaashaasna gaar bay u fadhiisan doonaan, komitii bay samaysan doonaan, maamul bay samaysan doonaan, sidii wax loo kala wadaay. Ani haddaan Baha Cabdal odayga aho, siddeedda kalean ka sugyahay. War Samawadalo soo saas ma aha? Chairmanka, Chairman Mawluud Bidix wuu ila fadhaa, Chairman Farax wuu ila fadhaa, Cabdiwahaabe, odayaasha kulli waa, Suldaan Gaawo wuu ila fadhiyaa, odayaashoo dhan waa ila fadhiyaan, way i maqlaayaan. Walaalow, waad mahadsan tihiin, arrintii waad naga qaadeen, aniga liiga bixiyo, siddeed baad tihiin arrintii la wada ee.
Waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celinaynaa, 100% waan u mahad celinaynaa. Maxaa wixii aan la u keennay qaateen. Waan ka filaynay, waxaan lahay sahan iyo dhaan meesha laga filaya ka soo baxaan. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin.